Kadib markii maalmihii ugu dambeysay ee magaalada Ceeldibir ee gobolka Mudug ay ka soconayeen shirar la xiriira sidii looga hortagi lahaa xaalufinta lagu hayo deegaanka, ayaa shirarkaasi wixii ka dambeeyey kadib maamulkii ilaamaha ammaanka ee magaaladaasi Ceeldibir waxay bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo dadka ku holan xaalufinta dhirta, kuwaas oo dhirta ka dhigi jiray dhuxul islamarkaana u suuq geyn jiray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada ayaa burburiyey gebi ahaanba deegaano geed fadhiis u ahaa dadka ku holnaa xaalufinta dhirta, kuwaas oo ku yaala deegaano hoos yimaada degmadaasi. Sidoo kale booliiska degmadaasi ayaa sheegay inay qabteen rag ka mid ahaa kooxaha ka ganacsada dhirta, islamarkaana laamaha ammaanka waxay tilmaameen inay hadda ay xiran yihiin. Taliyaha booliiska magaaladaasi Ceeldibir ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Saakay Calsaareer waxaa u nimid dhuxul la shiday, haddana aan ku baadigoobno ku jirno, haddana wataa solcaysa. Waxaan leeyahay dadka ka waantooba. 6 bilood, 7 biloodaa waana wadnay, wax lahayn waa iska daya. Hadda maantay waxaa ugu dambaystii isla qaateen guddigii iyo guddoomiyihii iyo deegaankii iyo xubnihii iyo alla intii guddoomiyaha waxay isla qaateen in gaarigan lagu gubo, ninkana la xiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ka bacdi inta la shidaa laga tega ma suuragal ahaanayso. Ninkaa la qabanaya, ninka shidaa la qabanaya, waa la xirayaa, xabsaa la dhigayaa, saacadaha marku dhamaystirna dowladda u gudbinayna. Haddaa laga waantoobin intaas, intii ka horreeya dad maana qaban jirin, dhuxushaana waana gubi jirnay, waxa waa lagu waana qaada waaya. Ninkii kuu qoslayo halkaa taga baxo, meel kale ka shidaa. Waxaa maanta laga bilaabo, saacada laga bilaabo, ninkii oo taas ugu horeedo, ninkii dhuxusha shidaan daba kacaynaa, yaa shidaan leenahay, yaa laan soo qaadaan leenahay, yaa dab ku daaraan leenahay. Wax alla wixii aan raadkaas aan ku helana sharcigaa marsiinayna, waafajinaynaa. Waxaan leenahay gaadiidkana ha ka waantoobeen, dadka baarka u karana meelaha u jooga ha ka waantoobeen. Hadda meeshaasa ugu sokaysa oo aan joogno.